Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax ayaa adeega tamarta cadceedda ah ee loo yaqaano solar energy waxa uu ka hirgeliyey deegaano ka tirsan degmooyinka Daroor, Sallaxle iyo deegaano kale. Magaalooyinka xildhibaanku ka dhagax dhigay barnaamijka iftiiminta iyo daaridda ilayska waxaa ka mid ah Toon, Dhimbiryaale, Hunduli, Laanqeyrta, Qooldhuxulaale, Sanqoole, Kaamiinle, Abokor, Gaashaanka iyo Aadan Waraabe. Mashruuca iftiiminta ee xildhibaanku deegaanadaasi ka dhagax dhigay ayaa waxaa soo dhoweeyey una riyaaqay bulshada deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii la socday xildhibaanka ee ku wehelinayay wafdigaasi.
Sabanka wanaagsanna Ilaahay dadka wanaagsan buu dhiibaa baa layidhi. Hadda waxaan filayaa malaa sabankii wanaagsanaa baynu gallay markaan xildhibaan Qodax iyo qoladaa Hargeysa caasimadda degan oo Cabdikariin Axmed Mooge ka mahad sheegatay iyo anagu Etoobiyaan baanu nahay. Waxaan isnii sabankii wanaagsanaa baynu gallo, sabanka wanaagsan dadkiisi baa shaqaynaya.
Hamigaagu ha noqdo hami madaxweyne. Ilaahay hami madaxweyne hamigiisa ha gaadhsiiyo xildhibaanka.
Baalo la doortay oo magacaa Ciidagala sheegta oo intuu halkaa loogu yimaada ilaa war biyaha qaybsada, waa ninkii koowaad aanu aragno. Maanta sacabkan iyo mashxaradan iskama tubayno. Qaar Ciidagalo la doorto umaanaan tunneen, bacad kale ugumaanaan baxneen, meel bannaanna umaanaan kacleene. Waa wixii abaartii uu la gashaday.
Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannay oonu ilaa maanta laamayda u taagnayn iyo dhiraha oo bacadku noogu dhacay. Xildhibaankii baa soo socday wafdigu hoggaaminayay. Waa kalgacayl aanu ku hayno.
Haynayna xasuusta maalinta barwaaqadana yidhaahdo waa bal iska warrama. Horumarna labadaba keenay, maalina biyo keenay, maalina mugdigii aynu dee qoryaha jiidhaynay damca inuu inaga saaro.
Cabdinaasir oo maxay hayday noo sida maanta laydhkii qorraxda ku shaqaynayey, waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo laa furan.
Xildhibaanka oo maanta leydhkii noo sida system solartii laga taagayey magaalada, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxqabadku noo ballan qaadayna si deg dega ayuu u fuliyey oo noogu keenay.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan halkan nala fadhiyo isagiyo madaxda la socota, halkan oo ahayd meeshii runtii codsi aan lagu codeeyey.
Leeyahay oon halkan aan uga ducaynayaa, oon mar labaad iyo mar saddexaad ba u ducaynayaa xildhibaan Cabdinaasir, oon leeyahay wuu yar yahay nin xildhibaan oo golihii deegaankii laga doortay ku noqda. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo xildhibaan, se dadkaaga aad ugu turayso Allah kugu barakeeyo. Waana kugu garab gelaynaa, waana ku garab taagannahay.
Xildhibaanku insha Allah si fiican ayuu hortay u shaqeeyey. Door phase-kii labaad ee solarka lightingkana wuu inoo wadaa. 45 tuule ayuu insha Allah gaadhsiin doonaa insha Allah ilaa phase-ka saddexaad. Waanu ducaynaynaa xildhibaanka.
45 tuulena waa weeyaan oo degmada Salaxley iyo degmada Darroor ka tirsan ee ismaamulka Soomaalida. Marka waxaan leenahay Dhimiryaale dee ducadee caan ku hayde xildhibaanka aynu ducayno.
Rafle ayuu soo booqday, waa dadkii u codeeyey. Marka waajib uu leeyahay buu gutay. Aakhiriye adduunkaba martabad wanaagsan ayaanu rajaynayna.
Xildhibaanadii sanadka la doortay xildhibaankii ugu qaalisanaa horta weyn waa xildhibaanka waxqabadka. Xildhibaanka waxaan ku soo dhoweynaa gacmo furan isagii waftigiisaba. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow, hamigaagu ha noqdo hami madaxweyne. Ilaahay hami madaxweyne hamigiisa ha gaadhsiiyo xildhibaanka.
Ninkani wuxuu muujiyey tacab ballaadhan buu muujiyey oo deegaamada siduu uga shaqeeyo xildhibaan qura uga shaqeeyaa ma jiro. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xildhibaanada kalena waxaanu leenahay ku dayda.
Maandeeqdii luntay loo maqaar qaadi oo maantay heshay ciidan meel mariya oo maasha Alle magowgeedii muuqda. Markaasi abloonayaan oo dhannay dhigannay dhayda oo dheregnay, maasha Alle xareedna ku maydhannay.
Abaartiina uu nala joogay, dee gugiina waa kan maanta idinla jooga. Horta saasaan leeyahay.
Jiilaalka abaarihiina uu noo yimid, barwaaqadana uu noo yimid. Ninka jiilaal barwaaqo ku yimid dee goor xunna uu ku imanaya. Haddii badankeeda sidaa loo guluxsanayo ee wax laysugu dooranayana waa sidaa.
Maanta sacabkan iyo mashxaradan iskama tubayno. Qaar Ciidagalo la doorto umaanaan tunneen, bacad kale ugumaanaan baxneen, meel bannaanna umaanaan kacleene. Waa wixii abaartii uu la gashaday.
Aad iyo aad baanu guddideeduna ugu faraxsannahay.
Waxaannu xasuusannahay markaannu abaaraysnay inaynu oomanayn sidii aad noo igraamtay ee xigaalkaagii inuu oomaya u garatay.
Eed Ciidagal oo dhan biyaha ugu geysay.
Qofka maalintay kulushahaynayna xasuusta, maalinta barwaaqadana yidhaahdo waa bal iska warrama. Horumarna labadaba keenay, maalina biyo keenay, maalina mugdigii aynu dee qoryaha jiidhaynay damca inuu inaga saaro ayaynu inagu dee inoo xildhibaana.
Laambadaha halkaa laydinku xidhi doono waxay ku shaqaynayaan tamarta cadceedda, hawl kale idinkama baahna. Taasay maalintii ka nuugayaan, habeenkii leedh bay ka dhigayaan. Inaad idinkuna ilaashataan leedhka bartaa lagu xidho oo dadka ka ilaalisaan nin xanuunsanaya, carruurta inaan la shiidin, inaan garaafo kala gaadhin.
Soolarada iyo alaabta noo sidaanna waannu idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin.
Isaguunbayna matala, isagaana gartay runtii maanta in xilligii biyodhaaminta lagu jiray, abaaruhu ay jireenna, xildhibaanku waa kii halkan yimid, maaragtay, intii itaalku u saamaxayey dee dhibaatadii markaa jirtay deegaanka la qaybsanayay. Maantana isaguunbaa iskii u gartay, isagoo maaragtay wadaa laydhkaa ee solar systemka laydhaa inuu halkan keeno.
Hadda waxaan filayaa malaa sabankii wanaagsanaa baynu gallay markaan xildhibaan Qodax iyo qoladaa Hargeysa caasimadda degan oo Cabdikariin Axmed Mooge ka mahad sheegatay iyo waxaan isiri sabankii wanaagsanaa baynu gallo, sabanka wanaagsan dadkiisi baa shaqaynaya.
Maanta waxaan wadnaa mashruucii wejigiisa labaad, mashruucaasoo runtii ku shaqayn doona soolarta, inagoo ka faa'iidaysanayna muxuu ahaa cadceeddii oo runtii aroortii oo dhan inoo shidan, sidoo kale habeenkiina aan kaga faa'iidaysan karno innaga oo aan iibsan doonna insha Allah. Shirkaddu run ahaantii waxay soo qabatay wejigii hore, insha Allah waxaan rajaynaynaa wejiganna in aan si fiican u qabanno.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax ayaa isaguna halkaasi ka hadlay kana warramay mashruuca uu deegaanada ka hirgeliyey.
Faa'iido ballaadhan buu inoo leeyahay haddii la idhaahdo. Waxaynu uga faa'iidaysan doonnaa in aynu habeenkii iftiinsanno oo aynu runtii magaaladuna iftiinto, dadka iyo xooluhuna runtii dee lagu kala garto. Waan ognahay magaalooyinka ama tuulayaashu habeenkii waa mugdi. Meelihii hore ugu hirgelinayna runtii faa'iido badan ayay ka heleen degmada Toon. Idinkana insha Allaahu waxaan rajayn doonnaa inaad idinku inamada la shaqayn doontaan markay idin yimaadaan qalabka rakibayaan, kana faa'iidaysataana aad iduguna aad dhowrtaan oo ilaashataan haddii la idhaahdo. Maanta waxaan ka hirgelin doonnaa 10 magaalo oo Toon ugu horrayso, Hunduli baa ku xigta, Dhembiriyaale, Laanqeyrta, Qoodhuxlaale, Sanqoole, Kaam Iidle, Dagamale, Gaashaanka, Kaam Abakor iyo Aadan Waraabe haddii la idhaahdo. 10-ka magaalo ayaan ka hirgelin doonnaa insha Allah. Wejigan labaad intaasaa hirgelin doonnaa. Wejiga saddexaad haddii la idhaahdo waxaan iyaduna aynu mari doonnaa degmada muxuu ahay Ballimataan iyo iyaduna 7 magaalo oo kale soona kale iyaguna hoos timaada haddii la idhaahdo. Markaa weji kolba weji baynu hirgelin doonnaa. Waxay noo qorshaysan in 45 tuulo oo ka tirsan degmada Salaxley iyo degmada Daroor iyo degmada Ballimataan haddii la idhaahdo in ka hirgelin doono hanaankan amba systemkan solar systemka ee qorraxda cadeed ku shaqayn doono haddii la idhaahdo. Marka waxaan horta aan jecelahay halkanna inaad una ducaysaan, Ilaahayna halkay ka soo saareen ay khayr ugu bedelaan, ugu bedelo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf oo hawshan iftiiminta deegaankan qayb lixaadle ka qaatay, iyo shirkadda kambaniga Star Group oo iyaguna qayb weyn oo lixaad leh ka qaatay. Wasiirka iyo ganacsatada Star Groupa Ilaahay waxaan ka baryaa halkay ka soo saareen wax khayr qaba inuu Ilaahay uga bedelo subxaana watacaala. Waxaa ugu horeeya agaasime Xamse Suldaan Aadan Faarax iyo Yaasiin Calase, wasiir hore Cabdiqaadir Dhegaweyne iyo Faysal Cayuun. Afartaa xubnood oo igala qayb qaatay iyaguna qaybtan, iyagana waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu miisaadka xasanaadka ugu daro, halkay ka soo saareen wax khayr qabo Ilahay ugu bedelo.